Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jubbaland ayaa maanta tababar ugu qabatay qaar ka mid ah dhalinyarada shaqo la'aanta ah ee ku nool magaalada Kismaayo, waxaana ka caawinaysa hay'adda Solo. Tababarkan ayaa waxa uu ku saabsan yahay maareynta ganacsiga iyo qorsheynta dhalinyarada shaqo la'aanta ah ee reer Kismaayo, waxa uuna socon doonaa muddo 3 maalin ah. Siminaarkan ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jubbaland, Axmed Faarax Cali Aweys, Guddoomiyaha Golaha Dhalinyarada Jubbaland, Cabdiwaaxid Bilaal Axmed, Kusimaha Guddoomiyaha Golaha Dhalinyarada Gobolka Jubbada Hoose, Ibraahin Aadan Xeefow, Guddoomiyaha Golaha Dhalinyarada Degmada Kismaayo, Abaadir Cabdiraxmaan Baashi, Madaxa hay'adda Solo, Xuseen Mawlid Buush, iyo qaar ka mid ah dhalinyaradii loo qabtay tababarka. Guddoomiyaha Golaha Dhalinyarada Jubbaland, Cabdiwaaxid Bilaal Axmed, ayaa kula dardaarmay dhalinyarada in ay ka faa'iidaystaan tababarkan maareynta ganacsiga iyo qorsheynta.
Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha iyadoo ka duuleysa horumarinta dhalinyarada in dhalinyaro fara badan la maalgeliyo, laakiin waxaa laga yaabaa maanta haddii dib loo wada raaca in aysan ganacsiyo aysan u furnayn oo maxaa la jira lacagihii nin walba jeebka iska gashay waa suurtagal. Way jirtay mar aan 200, 150, 300 oo qof la maalgelin jiray, way jirtay oo dhalinyarada way soo martay, laakiin waxaa laga yaabaa maanta haddii suuqa aan kusoo wareegna aan dhaha bal ganacsigii 300, 400 oo aan maalgelinay hala soo eego, waxaa laga yaabaa in la arkay. Taasna waxaa laga yaabaa khibrad yari ku saabsan habmaareynta ganacsiga inay jirto. So insha Allah waxaan rajaynaynaa muddadan saddexda cishaa inaad ka faa'iidaysan doontiin in aad baratiin qaabkii loo maray ganacsiga. Dadka waxaa laga yaabaa markii la habmaareynta ganacsiga qof walba inuu leeyahay war meel haddaa furato waa gadgadan kartaaye, waxa hay'adda ee waqti iyo juhd u gelinaysa inayna barto qaabkaan u maareyna ganacsigeenna maxaa waaya in la isleeyahay suurtagal eh. Laakiin waxaa jirta waxyaalaas fara badan oo runtii ama khibrado badan ama maxaa la jiray aragtiyo badan oo kaa maqanaa jirta oo ganacsi u baahan mar walba.
Agaasimaha Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jubbaland, Axmed Faarax Cali Aweys, ayaa ka warbixiyay muhiimadda uu leeyahay tababarkan maareynta ganacsiga iyo qorsheynta ee dhalinyarada reer Kismaayo.
Marka waxay qayb ka tahay maanta tababarkan laydin samaynayo in laydin tababaro sidii aad u shaqaysan lahaydeen, aad u maarayn lahaydeen shaqadiinna aad idinku abuurtaan ama aad u qorshayn lahaydeen. Waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysataan intaa halkaa joogtaan saddexdaas beri, kana faa'iidaan waxyaalo badan. Waxyaalo badan baad ka faa'iidaysaan. Waxaad ka faa'iidaynaysaa kow, waxaad baranaysaan sida loo soo kallaho oo halkan loo yimaado. Waxaad baranaysaan idinka dhexdiina isbaranaya oo isdhexgelaya. Waxaad cilmi baad baranaysaan oo cilmi baad halkan ka faa'iidaysaan. Inahaasoo dhan adoo fiirinaya waa inaad maaragtay waqti fiican timaadaa, soo kallahdaa, kallahaadda barataa, dad la dhaqanka barataa, galaaska sida loo fadhiisto horena waa usoo taqaaneene haddana aad barataan, sida loo shaqaysto ama ganacsi loo samaysto ama loo abuurto aad barataan. Intaas ayuu ku saabsan yahay tababarku insha Allahu. Muddo 3 beriyuuna soconayaa. Kuwan iyo kuwo ka badan iyo noocoodana waa raadinaynaa insha Allahu. Markaanu helana saanoo kale aan isugu soo yeeraynaa haddii Alla idmo. Waxaa la rabaa dadkan inay u bataan oo noqdaan dad ka faa'iidaysta waxaan ay barteen, kabacdina nafsadooda ka bilaabaan oo nafsadooda ku daberaan, kabacdina waxay kaleeto oo ganacsi yaryar ku jira aanan aqoon sida loo maaragtay maamulo ama loo maanaj gareeyo ama loo qorsheeyo aad idinku u faa'iidaysaan. Waxaa laga yaabaa hooyooyinkiin iyo aabayaashiin inay ganacsiyaal ku jiraan, ama ha weynaado ama ha yaraado ama dhexdhexaad ahaado. Sidaa awgeed waxaa la rabaa markaa barataan inaad la qorshaysaan oo la habaysaan oo maaragtay idinkuna shaqada aad ku barataan. Waxaan idinka codsanaynaa in socsocodka, teleefanada, googoynta saddexaas beriba la ilaaliyo. Attendance baa jiri doona. Attendancegaas qof kasta markuu baxayo ayuu saxiixayaa haddii la hadmo, si loo ogaado qofkaas inuu joogayo intuu maqan yahay.
Raaxa Maxamed Cabdi, Raaxa Rays, Jubbaland TV, Kismaayo.